Ilhaan Cumar ayaa qarka u saaran in xilka xildhibaannimada laga qaado ama laga xayuubiyo ama sidoo kale ay ayada iscasisho, labadaasi mid. Halistii abid ugu darnayd ayay Ilhaan Cumar lugaha la gashay hadda, maadaama sida aan ognahay Donald Trump mashquulkii dagaalka hadda uu faraha ka qaaday Iiraaniyiinta, uu xabad joojin micnaha ii sheegay aana xadidnayn ama xilli ay ku eg tahay aana la sheegin oo forever iska noqon karto inuu faraha ka qaadi doono Iiraan ah, ayuu sidoo kale kaga soo jeedsaday oo sida aan ogeyn xalay uu ku dhawaaqay xabad joojin, micnaha ii sheegay wadahadallo kale iyo waxyaabahaasi ay jiri doonaan, balse Iiraan uu gacmaha kasoo taagtay. Hadda wuxuu usoo noqday gudaha Maraykanka. Isbuuc lasoo dhaafay waxaan halkan kusoo gudbiyey oo aan ogeyn inuu iscasilay xildhibaan lagu magacaabo Eric Swalwell oo kasoo gala gobolka California, degmada 14aad. Sidoo kale sidaasi si lamid ah hadda daqiiqado yar ka hor waxaa sidoo kale iscasishay haweeney. Arrinta ugu daran ayaa ah in Ilhaan Cumar sidoo kale loolankii ugu adkaa lala galay iyo weliba meeshii ugu dambeysay lala tiigsaday, iyada oo sida aan ognahay micnaha isheegay ay cadaysay in micnaha waxyaabaha lasoo gudbiyey oo ku saabsan financeka ama lacagaheeda in 30 milyan ay dhan tahay iyadii iyo ninkeeda, ninka lagu magacaabo Tim Mynett. Sidoo kale kambaniyada biirka ama khamriga macnaha ka shaqaysto California beero uga baxeen iyo sidoo kale weliba sheegay ka shaqaysto kambaniyo fara badan leh asaga, ilaa iyo dhowr kambani oo intaasoo milyan oo doolar ku fadhiyo. Markii la dhahay soo gudbiya sanadkii hore dhaqaalaha, micnaha ay sheegay sidoo kale cadeymo ama testification, ayaa waxay Ilhaan soo gudbisay ama accountantigeeda ayaa si khaldan wax usoo gudbiyey, sida warka lagu sheegay warbixintan weeye oo Ilhaan Cumar ay gadaal hadda kasoo saxday bishan, oo micnaha ilaa iyo ay keentay dhaqaalaheeda $100,000, lacag aan ka badnayn ama 1 milyan hadday u badato noqonayso oo doolarka Maraykanka ah ayay isku noqotay iyada iyo ninkeeda. Oversight committeega iyo weliba qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa, Ilhaan Cumar waxaa laga daba qaatay, ii sheegay, microphono. Waxaa lagu soo fasaxay si la mid ah sidii Soomaalida daycareadooda ay u dabagelahayeen ninkii lagu magacaabay Nick Shirley iyo weliba qolooyinkii cunsuriyiinta odaygii la socday. Sidaasi si lamid ah ninkii Elon Musk ahaa fund gareyntii uu fund gareynahayay, howlihii gudaha ayaa dib usoo noqdeen. Waxay ku guuleysteen isbuucii lasoo dhaafay in xildhibaan Koongareeska Mareykanka ka tirsan ay buuq ku furaan oo lagu magacaabo Eric Swalwell ah, hadda kasoo hadlayna California kasoo galo, isaga oo ay ku kiciyeen ama ay micnaha ka been sheegeen haween micnaha iyo muuqaalo fabricated ah oo aan la xaqiijin karin ay kasoo gudbiyeen, ay ku tilmaameen in uu micnaha ay sheegay samaystay oo sexual offender uu yahay. Haween ka dacwoonahay oo maxkamadaha soo taagan ayaa sidoo kale daraadeed howshii meeshaasay ku dantay. Waxaana micnaha la rabay ama loo dan lahaa inuu iscasilo, wuuna iscasilay. Wax maxkamad la geeyay maleh. Haweenkii nowhere to be seen, meel lagu arkay malaha, meel ay ka baxeen ma jirto. Sidaas si lamid ah Ilhaan Cumar waxaa la rabaa in xilka laga qaado. Aad ayayna u fududahay. Waxay ku fududaanaysaa haddii waxyaabahan lasoo gudbiyey ee gadaal laga keenay xisaabaheeda ama lacagta ee Ilhaan Cumar sameyso ama lacagta iyada ay leedahay ee 30-ka milyan ah, haddii baaritaan markii la sameeyo bangiyadeeda, micnaha ii sheegay, sidoo kale confiscation lagu sameeyo oo la baaro, dib loo baaro, iyo weliba accountiyada ninkeeda asaga micnaha la baaro, haddii lacagtaasi ay 30-ka milyan noqon weydo waa ay badbaadahaya. Laakiin haddii lacagahaasi lasii sheegahay ama lacagaha ayaga ay soo sheegteen oo ilaa iyo u dhexeyso $30,000 ilaa iyo $100,000 u dhexeyso ee ayaga soo sheegteen hadda oo ay dhaheen accounting error baa dhacay, khalad baa dhacay ama typing error, sidaas darteed ayaa dhaqaalahan loo soo gudbiyey. Haddana waa kan dhaqaalihii saxda ahaa ee Ilhaan Cumar ay lahayd oo ah $100,000 ilaa iyo adi lacag 1 milyan meelahaasi hadday u badato gaarayso ee hadda soo gudbisay, oo macnaha ay sheegay updateka cusub oo hadda ay macnaha lasoo wadaagtay qolooyinkii ka rabay akhbaaraadkan iyo wixii ay ku eedeeyeen si caddayn markaasi uu keento. Haddii micnaha ay sheegay way badbaadaysaa ay waxaani hadda waddo ay sax noqdeen, laakiin waxay si automatic ah xilka uga degaysaa, iyada oo weliba dastuurka Maraykanka uu si toos ah u qirahayo ama sharciga Maraykanka in micnaha ay sheegay dembi gashay ama federal crime waxa loo yaqaano ay ka been sheegtay dakhligeedii, lacagteedii ay ka been sheegtay, ay si automatic ah xilka looga qaadi karaa, ayada oo micnaha ay sheegay without wax micnaha ay sheegay laisku sii mashquulina maxkamad iyo waxaasi la aadin.
Laakiin waxay ku badbaadi kartaa haddii waxaanay qolooyinkan cunsuriyiinta ay wadaan beenta ay sheegahayn. Sidoo kale xataa waxay soo bandhigeen qolooyin YouTubera ah oo ayada laga adeejiyey ayaa xataa waxay soo bandhigeen maqaayad la dhahayo Sagal Restaurant oo Minneapolis ku dhex taalo ayay soo bandhigeen, oo YouTube-ka aan macnaha ay sheegay, weliba social media meel walba la wareejinayo. Marka maqaayadaasi lagu magacaabo Sagal ayadana waa ay jirtaa, oo waxay ku eedanahay in Ilhaan Cumar ay ayada leedahay. Sidaa ognahay, sidaas si lamid ah basic salaryga ay xildhibaanada Mareykanka qaataan waxaa waye $174,000 sanadkii. Lacagtaas waxay noqonaysaa bishii ilaa iyo $14,000 meelahaas iyo 500 ayay noqonaysaa. Marka sidoo kale calculationkaasi iyo xisaabahaasi ayagana waa jiraan, iyo weliba lacaga dheeraad ah oo loogu talagalay macnaha sheegay in macnaha waxyaabaha ku saabsan xafiiska, travel allowance baa jiro ama safarada iyo waxaas waa laga bixiyaa. Office expenses ayaa jira, waxyaabaha ku baxo xafiiska, dayactir hadday noqoto waxaas. Sidoo kale staffka la shaqeeya xildhibaanada ama Ilhaan Cumar staffka la shaqeeya, qof kasta oo xildhibaana sidoo kale waa banaanka ay ka yihiin salarygan ay qaadanayso ee sanadkii $174,000 ah. Weliba sidoo kale along with taxpayer funded pensions, lacago pension waxaa jiro iyadana sidoo kale taxpayer ah oo muwaadiniinta Mareykanka laga qaado ama ay bixiyaan, si gooni ah loo xisaabiyo oo xildhibaanada la siiyo ayaa sidoo kale jira. Lacagahaasi iyo waxaasoo dhan markii lasoo xisaabiyo, haddii ay macnaha isheegay is yeelan waayaan, Ilhaan Cumar waa ku daysay, waana sida ay rabeen Donald Trump. In badan Ilhaan Cumar way iska dabalaalaadeen, waxyaabo fara badan macnaha isheegay way ku kala hari waayeen. Dagaalkooda wuxuu soo bilowday 2018kii markii Ilhaan lasoo doortay ay soo bilowday, isaga oo xitaa markaasi aan Mareykanka xil ka haynin Donald Trump, isaga oo markaasi sidoo kale aan xil ka haynin. 2016kii ayay soo gashay, iyada oo kasoo gashay weliba heer degmo gobolka Minnesota, degmo kamid ah District 62B ay kasoo gashay iyadoo heer state ah, wayna uga horeysay dabcan siyaasadda. Markaasi 2016ka ayaa iyada soo gashay, inkastoo Congresska Mareykanka si official ay ugu soo biirtay sanadkii 2018kii. Markaasina isaga ay isla kowsadeen, isaga oo markaasi madaxweyne sanadkiisii koobaad soo dhamaystay ah 2017kii ama sanadkiisii koobaad ku guda jiro. Su-aalaha Ilhaan la weydiinahayo oo macnaha isheegay qolooyinkan cunsuriyiinta ah ee mikrofoonada la ordahay, sidoo kale ilaa iyo xafiiskeeda ay ka galaysay la daba ordahayo, ayaa waxaa ah micnaha lacagaha aad hadda soo update garaysay iyo kuwaadii hore say macquul ku tahay lacagta intaa laga isku dhimi kartaa? Laakiin Ilhaan iyada oo xanaaqsan kama jawaabaysa su-aalahaasi, waxayna ku tilmaamaysaa stupid iyo waxyaabo noocaasa iyo aflagaado. Sidoo kale qolooyinkan Fox News ayagana waaba ay ka tegaysaa oo umaba jawaabaysaba. Aanu wax yar kasoo qaadano qolooyinkan mikrofoonada la dawareegahay, sidoo kale ku eedeynahay Ilhaan inay lacagahani qarinayso.
Congresswoman Omar, the last time I spoke to you, you said that I was stupid for asking you about your financial disclosure, but there's some discrepancies on there. Would you like to explain that? How did you make such a big mistake on
I still do think you're stupid for asking me anything.
I am?
Yes.
Well, what about the American people who are wondering how you made such a big mistake?
I have explained to the American people.
What's the explanation?
I have given them the explanation.
Do you want to tell our viewers? Because they're
I don't want to tell you jack shit.
Oh.
How about that?
Okay.
Okay. Have a good day.
Thank you, Congresswoman.
Dabcan waxaa ka muuqda xanaaq aad micnaha isheegay u badan ayaa ka muuqda, maadaama ay micnaha ka daba wareegahayeen oo ay soo ilaa iyo xafiiskeedii ay ka furanaysa ay ka imaato, micnaha ayaga oo isticmaalahay waxaa loo yaqaano First Amendment, oo qofka inuu wuxuu rabo samayn karo, ilaa iyo Congresska uu gudaha u geli karo meelo limit markii la gaaro wixii aan ka ahayn oo xafiiska gudihiisa. Wuxuu xaq u leeyahay qofka weriyaha ama qof kastoo citizen ah in wuxuu doono uu samayn karo sida caadiga ah. Marka waxaa muuqato in sidaasi si lamid ah arrimahan ay cirka isku sii jiraan saacadaha, saacadba saacadda ka dambeyso, Ilhaan Cumar aysan diyaar u ahayn in micnaha ishaga wariyayaashan ay ayada la gorgortanto oo ay waxyaabaha noocaan ah ee ayada kala hadasho sida caadiga ah. Way soo bandhigtay ayada oo daabacan lacagtii, laakiin wuxuu war jiraa markii ay Ilhaan Cumar micnaha la dhaho arrimahani been bay ka sheegtay, wayna ku qasbanaanaysaa inay iscasisho oo ethics committee la hor keeno oo xilka sidaasi looga dhigo. Xaaladan aad ayay isku soo taraysaa. Wixii kasoo kordha waa idin soo wadaagi doonaa. Haddii muuqaalkan kusoo gaaro, wix fikirkaadan la wadaag, muuqaalka like noo saar, sidoo kale nagu soo biira.